Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa aniga oo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, kuna magac dheer Afakaadho. Tacsi tiiraanyo iyo murugale waxaan halkan uga dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay xuduudaha ay la wadaagaan Oromiya. Tacsi markaan kasoo gudbo oo aan kusoo dhaafo intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, xaq bay ku dhinteen, inuu Ilaahay jannadooda iyo kitaabkooda midigta ka siiyo ayaan uga baryaynaa Rabbi weyne subxaana wa tacaala. Intii ay ka tageen oo annaga ahna inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, inta dhaawaca ahna inuu Ilaahay noo boogadhayo, oo goobaha ay ku dhaawacmeen aynaba ahayn goobo isbitaal u dhow ee ay yihiin goobo hayjad ahoo xad iyo meel aan jid lahayn. Magaceedu muhiim ma aha oo waa inta laga bilaabo ilaa iyo Jigjiga Tumooyaale, xad intii Oromo aan ka wadaagno oo dhan dagaal baa ka socda. Waxaa laakiin ugu dambeeyey hadda galbeedka gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Qubi oo shalay ka dhacaysay, oo wiilashii meydkoodii saaka la aasayo, ciddii laysayna ay tahay ciidamada federaalka lagu magacaabo. Wax federaal yihiin ma jirto, waa ciidamada Oromiya. Degmada ay dariska yihiin ee Qubi la yiraahdo, Mayu Muluqa la yiraahdo, oo 3 maalmood oo isku xigtay saddexdaba ay weerar hujuum ah oo abaabulan ay kusoo qaadeen. Degmada kusii xigta ay dariska yihiin ee Baabili la yidhaahdo, oo ay Soomaali lahayd laakiin hadda lagu leeyahay waxay ka tirsan tahay Oromiya, ahaydna magaalo ka tirsan gobolka Faafan, Soomaalina ay lahayd, dhulkii laga qaatay ah. Dhulka haddii la qaatay oo xukunka lala wareegay, dadkii deganaa dhulka waa degan yihiin, haddana dadkii baa lagu xasuuqaa. Ka sii soco degmada ay dariska sii yihiin ee Tuli Guuleed, oo ay degaan dad beeraley ah, maxas ah, hubkii waa hore laga qaaday, aan hub haysanin, haysta xagaafkay beerta ku qodan lahaayeen. Ciidamadii hubaysnaa ee liyuugii Oromiya, federaalkii Itoobiya iyo OLFT soo xarootay oo iyaduna hubaysan oo meelaha qaarkood dagaal kaga jirta, ay dadkii soo weerareen. Waa sida aanu ka helayno dadka goobaha qaarkood ku dhintay ee Oromada ah sharciyada ay wataan. Waxaan toos u cambaaraynayaa cid kasta oo awood u lena gaadhsiinaya codkayga dadka shacabka ah ee militariga tababaran, dowladdu tababartay, dowladdu hubaysay uu laynayo. Kuwa xukuma ee hadda ismaamulka Soomaalida loo soo magacaabay waxaan ka codsan lahaa uguna baaqayaa ina ay dareemaan dadkooda la laynayo. Hadday maanta Oromo madaxa u forariyaan, sumcad ma yeelanayaan. Haddii Cabdi la qabtay, jeelka la dhigay, looma qabanin dakanuhu annaga oo Soomaali anaga galay. Dakanuhu annaga oo Soomaali anaga galay Cabdi xadhig ma ah, wax ka daran buu mutaysan lahaa, laakiin annaga inoo taallaa waxaanu yeelayno. Dakanihii uu Oromo ka galay ee Oromo dhulkayga iidaa ah yaa lagu xidhay. Ninka xidhay ee ra'iisul wasaarihii waa guddoomiye, waa madaxweyne ku-xigeenkii Oromiya, waana ra'iisul wasaaraha hadda Ethiopia. Madaxweynihii ay Cabdi is hayeen Lama Magarsa ee Oromiya weli xilkii wuu hayaa. Saraakiishii Cabdi dadkanaga usoo diraysa inuu laayo ee kula saaxiibka ahayd weli Addis Ababa dhex raaxaysanayaan, waxba lagama qabanin. Cadaaladda marka dadkanaga in la laayo ogol, oy Oromo layso ogol, dambiilayaasha la ciqaabayana inuu Cabdi uu noqdo ogol, waa cadaalad aan dhammaystirnayn, waa cadaalad aan waxba ka jirin, waa cadaalad aargoosi ah, waa cadaalad Oroma awoodda la ah. Hadal iyo taxaal Soomaalida tala yar baan uga tegayaa. Shacab iyo dowlad intii la israaco, inii la noqdo hal ula hal far ah, tallaabada la qaadaya ay noqoto tallaabo la iskaga xoreynayo ciidamadan Oromiya ee inagu soo duulay. Soomaali ree hebel ree hebel inayna yeelanin, gobol gobol inayna yeelanin, luuqad luuqad inayna yeelanin, lahjad lahjad inayna yeelanin, inay mid noqoto. Oromo waa Oromo. Waxaa iska xiga Soomaali ka Muqdisho jooga iyo ka ma ayse jooga. Siday Oromo Oromo u tahay si ka fiican inagoo Soomaali ah inaynu Soomaali u noqono. Laga yaabaa inay Soomaalidu u fahanto hadalkan hadal fudud, laakiin mid fudud ma ah. Haddii maanta ninka xuduudda jooga aad garab istaagi weydo, adigoo bartamihii ku jira ama Hargeysa ku raaxaysanaya, berri kuu imaani.
Shan dibi oo saaxiiba ahaa ama walaala ahaa, dibi baa lagu tilmaamaa, iyo libaax baa wada noolaan jiray. Libaaxii baa u yimid oo ku yidhi, "Niyow, dibigaa cad waa laynagu soo dhowran ee aan iska qabanno." Dibigii guduudnaa baa yidhi, "Hayehe, aan iska qabanna." Dibidii kale way u ogolaadeen. Libaaxii baa dibigii caddaa cunay. Maalintii dambena midba kalar buu ku waxaysmayay. Kii guduudnaa buu ku yidhi, "Niyahow, ugu dambeyntii dibigan madow uu iga nixiyaa habeen kasta markuu inoo soo galayo, isagana aan isdhaafino." "Haye, waa ina dhaafi," buu yidhi. Waa la dhaafi. Markuu hal dibi soo hadhay buu yidhi, "Maanta marra taagta, marra tabarta. Maanta maadani cunine, maalinta dibigii caddaa cuntay baad cuntay," buu yidhi. Sidaa daraaddeed Soomaaliyey, maanta marka aad dhulkiina ay Oromiya kusoo durkaysa difaaci weydaan, maalinta Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere la qabsado, maalintaa uun lama qabsanina, maantaa la qabsaday Hargeysa. Haddii aad difaaci weydaan xadka.